Isutagga Imaaraadka Carabta, Al-Imaaraat Alcarabiyatu Almutaxida, United Arab Emirates, UAE, waa dalka aan kolkan xogihiisa dul istaagi doono. Dalka Isutagga Imaaraadka Carabta waa mid dhaca bariga dhexe ee galbeedka qaaradda Asia, wuxuuna si gaar ah usii dhacaa jasiirad lamoodka Carbeed. Wuxuu xad la wadaagaa laba dal oo keliya, waana Sacuudiga iyo Cumaan. Wuxuuna dalka Imaaraadka ka mid yahay kuwa saaran Gacanka Beershiya ama gacanka Carbeed. Dalka Imaaraadka wuxuu ka kooban yahay ilaa 7 imaaradood. Imaaradda Abu Dhabi ayaana ugu weyn, waxayna ku fadhidaa ilaa 87% oo bedka guud ee dalka ah, waxaana imaaradda ugu yar dalkan lagu magacaabaa Cajmaan. Imaaradda Abu Dhabi waxaa dhacda caasimadda dalka oo sidoo kalena lagu magacaabo Abu Dhabi. Imaaradda labaad ee ugu weyn ahna midda ugu dadka badan dalka waa Dubai, oo ah saldhigga dhaqaale ee ugu weyn dalka, waxaana laga helaa dekedda iyo airportka ugu weyn uguna mashquulka badan Imaaraadka. Waa imaarad leh jasiirado gacan ku samays ah oo laba ka mid ah loo nashqadeeyey loona ekeysiiyey sida geed timirka. Dalkan dhul ahaan waa mid qalalan oo cimilo kulul la saaxiib ah. Dhanka barise ee dhulalka sareeya ee buuraha ah waa halka ay suurtagalka ka tahay dhulka qoyan ee cagaaran. Imaaraadka wuxuu ka mid yahay dalalka aan lahayn biyaha fareeshka ee dabiiciga ah ee dhulka dushiisa yaala. Wuxuuse dalkan hirgeliyey harooyin gacan ku samays ah, wuxuuna dalkan si weyn ugu tiirsan yahay biyaha badda ee cusbada laga saaro iyadoo la marayo nidaamka desalination-ka. Dhulkan maanta la yidhaahdo Isku Tagga Imaaraadka Carabta dal ahaan ma ahan mid leh taariikh aad u fog, laakiin dhulkan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo taariikhi ah. 500 ilaa 2000 oo sano ka hor taariikhda miilaadiga, dhulka Imaaraadka iyo Cumaan waxay ahaayeen ilo laga soo saaro macdanada kala duwan sida kobarka iyo dhagaxa nooca la yidhaahdo diorite. Sidoo kale ka hor taariikhda miilaadiga, dhulka Imaaraadka wuxuu qayb ka ahaa boqortooyadii Farisiga ee ugu horreysay. Intii u dhexeysay 224 ilaa 630kii miilaadiga wuxuu dhulkan hoos tegayey boqortooyadii Sasanian. Kadibna waxaa qarnigii toddobaad dhulkan gaartay diinta Islaamka. Qarnigii 16aad Bortuqiiska ayaa gaaray xeebaha dhulkan, wuxuuna gacanta ku dhigay oo uu maamulayay qalcado xiga dhanka badda. Bilowgii qarnigii 19aad Ingiriiska ayaa mandiqadan u soo diray safaro indha-indheeya burcadbadeed uu uga baqay inay waxyeeleeyaan waddadiisa ganacsi ee dhanka Indiya. Kadibna 1820kii wuxuu Ingiriisku heshiis uu la galay madax dhaqameedyadii dhulka Imaaraadka ka jiray, wuxuuna dhulkan Ingiriiska uu si toosa u hoostagay 1892dii, waxaana qarnigan dhulkan aad uga hirgalay ka ganacsiga luulka. Kotomeyadii qarnigii 20aad waxaa dhulkan laga daahqaaday keyd shidaal, waxaana si weyn isku bedelay dhaqaalaha. 1968dii wuxuu Ingiriisku ku dhawaaqay inuu ciidankiisa kala baxayo dhanka bari ee kanaalka Suez. Kadib 2dii Disembar ee 1971dii waxaa aasaasmay dalka aan ka sheekeynayno ee Imaaraadka Carabta, kadib markii ay midoobeen 7 imaaradood oo kaaba qabiilo xukumayeen. Toddobada imaaradood waa kuwo leh oo wadaaga taariikh ganacsi, xukun qabiil iyo sidoo kale howlaha dhanka badda. In ay midoobaan imaaradahan waxaa kaalin weyn ku lahaa Sheekh Zaayid bin Suldaan Al Nahyan oo xukumayay imaaradda Abu Dhabi. Kadib markuu mideeyey toddobada imaaradoodna wuxuu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaarad walba waxay xaq u leedahay inay yeelato sharciyo iyo siyaasado ayada u gaar ah. Qofka ugu sarreeya imaaradda xukumayana alaaba waxaa la yidhaahdaa sheekh, laakiin ma ahan sheekh diineed ee waa sheekh xileed. Oo Imaaraadka marka la joogo sheekh waa mansab u dhigmaa sida boqor ama amiir. Imaarad walba sheekheeda wuxuu xaq u leeyahay in loo doorto madaxweynaha dalka, laakiin mar walba waxay madaxweynaha dalka u doortaan sheekha xukuma imaaradda Abu Dhabi, halka sheekha imaaradda Dubayna uu noqdo ra'iisul wasaare. Dalkan kama jiraan wax xisbiyo siyaasadeed ah oo xukunka dalkan ku loolamaan, wuxuuna leeyahay golo sare oo ka kooban sheekhyada maamula toddobada imaaradood, waana halka ugu sarreysa ee maamulka ka armiya dalkan. Madaxweynaha haatan ee dalka Imaaraadka Carabta waa Maxamed bin Zaayid Al Nahyan oo xilka hantiyey kadib markii uu dhintay Sheekh Khaliifa bin Zaayid. Dowladda dalkan dumarka xilal badan ayay ka hayaan. Golaha wasiirada ilaa 9 wasiir oo dumar ah ayaa ku jira, waxaana ka mid ah Shimal Masruuci oo 2016kii noqotay qofka ugu da'da yar ee xil wasiir loo dhiibo, waxayna kolkaasi jirtay 22 sano. Dowladda dalkan waxay sannadihii dambe aad u ballaarisay siyaasaddeeda arrimaha dibadda, waxayna qayb ka noqotay dagaallo badan sida dagaalka Yemen. Sidoo kale waxay isbeddel ku samaysay xiriiradeeda diblomaasiyadeed, wuxuuna 2021dii dalkan noqday dalkii ugu horreeyey ee Khaliijka ee safaarad ka furta Israa'iil. Astaanta qaran ee Imaaraadka lagu garto waa galeerka dahabiga, kaasoo ay dadka dalkan aad u qiimeeyaan.
Sidoo kale geela waa ay qiimeeyaan, laakiin xayawaanka qaran ee dalka waa oryx. Dhaqaalaha dalkan saddex meelood laba meel waa mid ku tiirsan kheyraadka dabiiciga, gaar ahaan naftada iyo gaaska dabiiciga. Isutagga Imaaraadka Carabtana waa dalka lixaad ee haysta keedka ugu weyn ee gaaska dabiiciga iyo naftada ceeriin. Gaaska dabiiciga iyo naftada ee dalkanna in ka badan 90% waxaa laga soo saaraa imaaradda ugu weyn dalkan ee Abu Dhabi. Dalkan ujeedkiisa koowaad waa inuu yareeyo ku tiirsanaanta aadka ah ee gaaska iyo naftada, wuxuuna dhiirigeliyaa dhinacyo kala duwan oo dhaqaalihiisa ah sida maalgashiga maaliyadeed, dalxiiska, warshadaha, lojistikada, tamarta la cusboonaysiin karo iyo tiknoolajiyadda. Dowladda dalkan waxay samaysay aagag dhaqaale oo xor ah, kuwaasoo dhiirigeliya soona jiita maalgashiga caalamiga. Dhanka dalxiiska sidoo kale waa mid ka qayb qaata kobaca dhaqaale ee dalkan, wuxuuna dalkan leeyahay goobo raaxo oo luxury ah, kaabayaal dhaqaale oo heer caalami ah, kala duwanaan dhaqan iyo magaalooyin casri ah sida magaalada Dubai oo ah xarun dalxiis oo caalami ah. Waxyaabaha uu dalkan ajaanibta uu ku soo jiito sidoo kale waxaa ka mid ah dhanka jabnaanta canshuurta oo lama canshuuro dakhliga shakhsiga. Sidoo kale dhanka xaddiga dembiyada ka dhanka ah amnigana waxaa la dhihi karaa waa eber. Sidoo kale wuxuu ku soo jiitaa xasilooni dhaqaale, sicir barar hooseeya iyo lacag qiimo ahaan xooggan. Waxaana lagu magacaabaa lacagta dalkan United Arab Emirates Dirham AED. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe 2071da ah, wuxuuna qorshahan ujeedkiisu yahay in 2071da Imaaraadka looga dhigo dalka ugu fiican caalamka dhan walba. Goobaha ugu caansan ee Imaaraadka Carabta waxaa kow ka ah dhismaha Burj Khalifa oo ah dhismaha ugu dheer caalamka. Waa dhismo skyscraper ah oo ku yaala magaalada Dubai, wuxuuna jooggiisu gaarayaa ilaa 828 mitir. Sidoo kale Dubai waxaa laga helaa frameeka sawir ee ugu weyn caalamka, mid ka mid ah hoteelada ugu caansan dunida, waana hoteelka Burj Al Arab. Sida caadiga ah hoteelada waxaa lagu qiimeeyaa 1 ilaa 5 xidig, laakiin dadku waxay hoteelkan loo nashqadeeyey habka shiraaca ay dhahaan waa hoteelka keliya ee 7 xidigle ah oo dunida laga helayo. Arrimo badan ayay Dubai la gaar tahay, sida in laga helo suuqa dahablaha ee ugu weyn caalamka. Waa suuq dahabka si weyn loogu iibiyo oo ku yaala degmada ganacsi ee lagu magacaabo Deira. Meelaha kale ee uu dalkan ku caanka yahay waxaa ka mid ah Madxafka Mustaqbalka ee Dubai. Sidoo kale waxaa dalkan laga helaa madxafka farshaxanka iyo taariikhda ee lagu magacaabo Louvre, kaasoo ku yaala Abu Dhabi. Abu Dhabi waxaa kaloo laga helaa beerta madadaalada ee Ferrari World. Dubai iyana waxaa laga helaa beerta mucjisada ama Miracle Garden oo ah beerta ubaxa ee ugu weyn caalamka. Sidoo kale Dubai waxaa laga helaa Dubai Mall oo ah moolka laga tukaamaystay ugu weyn caalamka. Dalkan goobaha kale ee uu ku faano waa xeebaha dunida la isaga yimaado sida Jumeirah iyo Marina. Ilaa 85% oo dadka Imaaraadka ah waxay ku nool yihiin saddexda imaaradood ee kala ah Abu Dhabi, Dubai iyo Sharjah. Guud ahaana dalka Imaaraadka dadka ku nool waxay gaarayaan ilaa 10 milyan oo ruux. Luuqadda rasmiga ah ee dalka waa Carabi, intooda badan dadka dalkanna waa Muslimiin. Wuxuuna dalkan leeyahay qawaaniin xadidaysa dadka ajaanibta ah ee doonaya inay si public ah u sameeyaan arrimo ka hor imaanaya anshaxa. Laakiin dowladda Imaaraadka waa mid ogol in dadka diimaha kale haysta inay dhistaan goobo ay ku cibaadaystaan, xitaa qaarkood dowladda ayaa maalgelisa. Waxaa dalkan laga helaa masjidka 23aad ee ugu weyn caalamka, waa masjidka Sheekh Zaayid oo laga helo magaalada Abu Dhabi, waxaana dhismihiisa la dhammaystiray 2007dii, iyadoona lagu dhisay lacag ka badan 500 milyan oo dollar. Imaaraadka waxaa tiigsadaan dadyowga caalamka, waxaana dalkan ku nool dad kala duwan oo dhaqamo kala duwan la saaxiiba. Midda cajiibka ahse waxay tahay 10-ka malyan ee dalkan ku nool ilaa 12% oo keliya ayaa Imaaraati ah ama dalka u dhasheen, inta kale waa ajaanib dalkan degan. Ajaanibta kuwooda ugu tirada badan waa Hindida, waxaana ku soo xigaan sida Bakistaanta iyo Bangladeshta. Adiga oo aan Imaaraadka ku dhalan inaad noqoto muwaadin Imaaraati ah aad ayay u adag tahay. Sida ugu dhow ee aad ku noqon kartana waa inuu kuu fududeeyo qof mansab sare haya oo qoyska boqortooyada ka tirsan. Gabarh ajnabi ah haddii ay guursato nin u dhashay dalkan waa ay fududahay inay muwaadin noqoto. Laakiin nin ajnabi ah haddii uu guursado gabarh Imaaraati ah waa ay adag tahay inuu muwaadin noqdo, oo dumarkoodu inay ajaanib guursadaan ma dhiirigeliyaan. Muwaadinka dalkan u dhashay waa mid hela xuquuqaad badan oo aysan helin xitaa muwaadiniinta dalalka sheega inay dhan walba ka hormareen. Muwaadinka dalkan u dhashay waa mid sitaa ama qaadan kara baasaboorka maanta ah midka ugu awoodda badan caalamka, waxaana baasaboorka Imaaraadka fiisa la'aan lagu tegi karaa 129 dal.
Muwaadinka dalkan wuxuu xaq u leeyahay inuu helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho free ah. Iskuulaadka iyo jaamacadaha maxalliga si bilaash ah ayuu ku dhigtaa. 93% oo dadka dalkan ahna waa kuwo wax qori kara waxna akhrin kara. Muwaadinka dalkan u dhashay markuu jaamacadda ka soo baxo oo uu damco inuu guursado, haddii uusan awoodin waxay dowladdu siisaa $20,000 oo uu ku guursado. Kadib guurkana waxaa la siiyaa dhul bilaash ah, wuxuuna helaa deen aan wax dulsaara lahayn oo uu guri ku dhisto. Muwaadinkii da'weynaada ee dalkan, gaar ahaan imaaradda Dubai, wuxuu helaa qiimo dhimis dhinac walba ah. Haddii uu keligiisa nool yahana waxaa si bilaash ah loogu soo diraa qof daryeela. Haddii uu dhintana wuxuu xaq u leeyahay in loo dhiso goob tacsidiisa lagu dhigo oo ay dowladdu bixinayso qarashka ku baxaya. Haddaba dalkan waa mid ku aasaasmay nidaam qabali ah, waana qabiilo isku tegay oo ku heshiiyey inaysan isdilin oo ay horumar wada sameeyaan. 1991dii Dubai sidaan ayay ahayd, maantana waa sidaan.